أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله صحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب لا يقيم الرجل الرجل من مجلسه. باب هذا midkani baabun baab. Laa yuqiimu rajulu ninku kama istaajiyo alrajula ninka kale min majlisihi makaanu fadhigiisa kama istaajiyo ayuu u baab yahay. Waa fi lmajaalis almushtaraka, fadhiyada shirkada lagu yahay iyo goobaha shirkada lagu yahay sida masaajidda oo kale. Qof inuu meel uu uga soo hormaray uu yidhaaho iga istaag, inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, taasina ay tahay yacnii suu'ul khuluq, dhaqan xumo, ayna tahay ihaano iyo qofka muslimka ah ee la ihaanaysanayo uu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu albukhaariy raximah llahu tacaala: xadahanaa Ismaaciil bnu Cabdillaahi huwa almadani qaala xadathanii Malik can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma can inabiy sala allahu alayh wasalama qaal: laa yuqiimu rajulu ninku ma istaajiyo alrajula nin kale min majlisihi makaanu fadhigiisii kama istaajiyo, huma markuu istaajiyo kabacdina yejlisu ma fadhiisanayo fiihi majliska dhexdiisa ma fadhiisto. Intuu ka istaajiyo inuu meeshii haddana fadhiisto waa nahyo, waa diiday nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: baabun haadaa midkani baabun baabu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa qiila lakum haddii laydin yidhaaho tafasaxuu waasiciya fi lmajlisi ama fi lmajaalisi, goobaha la fadhiyo waasiciya haddii laydinku yidhaaho, fafsaxuu waasiciya. Aayaddan sheekh wuxuu u soo qaatay waxaa weeye yacni bediilaa sharcigu sameeyey. Sharcigu shay ma nahiyo ilaa hadduu shaygaa nahiyo wax bediilkiisuu sharcigu sameeyey. Haddii markaa nabigu nahiyey sala allahu calayhi wasalama qof inaad meel ka kacsato oo meeshii aad ka kacsatana adigu aad fadhiisato, hadduu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, taa bediilkeedu sharcigu wuxuu kuu fasaxay majaalista qofka inaad tidhaaho war meeshan ii bannee, waa cidhiiriye, xagga iiga siko. Goobtu hadday waasic tahay qofka inaad ku tidhaaho war majliska ii waasici, xagga iiga siko, ilaahay wuu oggolaaday subxaanahu wa tacaala. Laakiin meesha iiga istaag waa suu'ul adabu, oo meeshiina adigu aad fadhiisato. Walidaalika sidaasuu ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu dadka mu'miniinta: idaa qiila lakum haddii laydin yidhaaho tafasaxuu waasiciya fi lmajlisi ama fi lmajaalisi, goobaha la fadhiyo waasiciya haddii la yidhaho, fafsaxuu qofka u waasiciya. Qofka intaad dhihi lahayd war meesha anigaa fadhiisanaya iiga istaag, inaad tidhaho xagga iiga siko, qofkuna markaa inuu kuu yeelo oo uu kugu saacido ayuu ilaahay jideeyey. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Khallaad bnu Yaxya huwa alkuufi qaala xadaثana Sufyaan, waa Sufyaan Thawri, can Cubaydillaahi alcumari can Naafic can ibni Cumar can inabiyi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi annahu rasuulkeennu sala allahu alayh wasalam nahaa wuxuu reebay an yuqaama arajulu min majlisihi, ninka in laga istaajiyo min majlisihi makaanu fadhigiisa laga istaajiyo, oo wayajlisa fiihi majliskaas aakharu nin kale uu fadhiisto markaa. Walaakin tafasaxuu, laakiin waasiciya oo ballaariya, wa tawasacuu waasiciya. Watawasacuu waa cadfu tafsiir, waxay tafsiir u tahay tafasaxuu. Tafasaxuu iyo tawasacuu bimacnan waaxidu. Wa kaana bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray yakrahu inuu kahdo an yaquuma rajulu ninku inuu ka istaago min majlisihi, ninku inuu makaanu fadhigiisa ka istaago, huma yejlisa uu fadhiisto alrajulu alaakhar nin kale uu fadhiisto makaanahu booskiisii inuu fadhiisto waa kaha jiri. Wa kaana bnu Cumar, Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa jiray yakrahu inuu kahdo an yaquuma rajulu ninku inuu ka istaago min majlisihi makaanu fadhigiisa inuu ninku ka istaago, huma yejlisa ibnu Cumarka, ibnu Cumarka naftiisa aan u celin, huma yejlisa ibnu Cumar makaanahu makaana rajul, ninkaa makaankiisa uu fadhiisto waaba kaha jiray. Cabdullahi bni Cumar haddii meel looga istaago oo la yidhaha halkana lagaaga istaagay kaalaya soo fadhiiso, waa kaha jiray. Tawaaduciis, tawaaduc waa tawaaduc badnaayo, meeshaada fadhi aniga ha iga istaagin ayuu dhihi jiray ibnu Cumar. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man qaama min majlisihi aw beytihi walam yasta'din asxaabahu aw tahaya'a lilqiyaami liyaquuma annaasu. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shakhsigaasoo qaama ka istaagay min majlisihi makaanu fadhigiisii ka istaagay, aw beytihi min beytihi ama gurigiisiiba ka istaagay, oo walam yasta'din aan idan weydiisan asxaabahu.
Asxaabtiisii, asxaabta hadda waxaa loola jeedaa bimacnaa duyuuftii guriga ugu timid, martidii guriga ugu timid aan ka fasax qaadan, aw amase tahaya'a diyaargaroobay lilqiyaami liajli alqiyaam, istaag dartiis inuu istaago u diyaargaroobay. Oo muxuuna ula jeedaa diyaargarowgaas? Liyaquuma annaasu, dadku inay kacaan ay istaagaan. Waa min baabi altacriid. Waana soo marnay fiqhiga xadiiska Bukhaari oo xadiiskii maaragtaa istaaggii nabiga kala dhex baxay ayaan ku soo qaadannayba. Halkan sheekhu wuxuu kaga hadlay raximahu llahu tacaala qofku markuu mejliska istaagayo ama gurigiisaba uu rabo inuu ka istaago, isaga baxo gurigiisii, dad asxaabahoo saaxiibo yihiin oo marti ahna gurigii ay fadhiyaan, idan inuu weydiisto looma baahno, leanna waaba gurigiisiiba. Inuu yidhaah waa kacaya, haddii guriga waa ka baxaya, idinkuna martiyaa tihiine, haddee idan isiiya looma baahno, liannahu nabigeenu sala allahu calayhi wasalam sida xadiiska inoo soo socda markii gurigiisa marti ay yimaadaan waa kici jiray nabigu fii bacdi alaxwaal, wa kaana laa yasta'din, idanna kama qaadan jirin rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa tacriidku inuu bannaan yahay, dadka in wax loo sarbeebo. Yacni gurigii waxaad rabtaa inaad ka kacdo ama aad ka baxdo ayaad dooni, xoogaa waxaad iska dhigi qof, marka qof baxayo istaagayaad iska dhigi, liyaquuma annaasu, dadku inay istaagaan. Waa isticmaalu tacaariid laa tasriix, inay bannaan tahay tacriid in dadka loo isticmaalayo sarbeeb adoon warkii u caddaynaynin. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Alxasan bnu Cumar, waa ibnu Shaqiiq, Xasan bnu Cumar bnu Shaqiiq Albasriy, qaala xadahanaa Muctamir ibnu Sulaymaan bnu Darkhaan, qaala samictu abii yadkuru, asagoo sheegay, can Abi Mijlas xaggiisa ka sheegay, waa Laaxiq ibnu Xumayde, can Anas ibni Maalik radi allahu tacala canhu qaala Anas wuxuu yihi: lamaa tasawaja rasuulullah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu guursaday Zaynaba binta Jaxshi, daca nnaasa, dadkii ugu yeedhay, dacimuu wa dacimuu, dadkiina waxbay cuneen oo waxbay quuteen. Uma marka ay wax quuteen kabacdi jalasuu, way iska fadhiiseen, yataxadatuuna, xaalay sheekaysanayaan. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: fa akhada nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu guda galay kaannahu isagoo yatahaya u diyaargaroobaya lilqiyaami, istaag u diyaargaroobaya, falam yaquuma, iyagina ma kicin oo maysan istaagin. Maxalushaahidka sheekhu uu ka deliishanayo kaannahu yatahaya'u lilqiyaam, yacni dadka in lagula mucaamaloon karo tacriid iyo sarbeeb, inaad yacni si ay u kacaan inaad sarbeebayso, sarbeebkaas nabigaa sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falamaa ra'aa daalika, cadamulqiyaamkaas inaysan dadku istaagayn markuu arkay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaama, isagu waa istaagay, si toos u istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam. Falamaa qaama, markuu istaagay rasuulku sala allahu alay wasalam, qaama man duula istaagay, duulkaasoo qaama istaagay macahu, nabiga micigiisa la istaagay sala allahu aleyh wasalam, oo min annaasi dadkii ah. Wa baqiya, meeshii waxaa ku baaqi noqdo soo haray halaatatun, saddex ruux. Wa ina nebiya, nabiguna sala allahu aleyh wasalam, jaa'a, rasuulku waa yimid sala allahu alay wasalam, liyadkhula, inuu markaa gurigii soo galo ayuu u yimid. Fa idan wakhtigaas alqowmu qoomkiiyaa juluusun fafadhiyaba oo weli ma aysan bixin. Uma markaa kabacdi innahum dadkii qaamuu, haddana waa istaageen, fandalaquu, way baxeen. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas bnu Maalik: faji'tu, waan imid, fa akhbartu nebiya, nabigiyaan u sheegay sala allahu alay wasalam dadkii inay baxeen, annahum dadkii qad indalaquu, inay gurigii ay ka tageen ayaan u sheegay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Fa jaa'a rasuulku sala allahu alay wasalam, gurigii yimid, xataa dakhala, ilaa gurigii uu soo galay. Fadahabtu, markaasaan aniguna tegey, adkhulu, xaal aan soo gelayo gurigii. Fa arkhaa, rasuulku wuxuu raariciyey sala allahu alay wasalam alxijaaba, xijaabkii, beynii dhexdeyda iyo wa beynahu, iyo nabiga dhexdiisii uu raariciyey sala allahu aleyh wasalam. Wa anzala allahu tacaala, ilaahina wuxuu soo dejiyey jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyanow, laa tadkhuluu buyuuta annabiy, nabiga guryihiisa ha gelinina, ilaa an yu'dana lakum, in laydiin idmo maahane, ilaa qowlihi tacaala laga gaaro: ina daalikum, sha'nigaasi, kaana sha'nigu wuxuu aaday cinda Allahi cadiiman, ilahay agtiisa mid ku weyn. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu alixtibaa'i bilyaddi wa huwa alqurfusaa'u. Haadaa midkani baabu hubuuti alixtibaa'i, doonyaysiga sugnaashadiisii ayuu u baab yahay, bilyaddi, gacanta lagu doonyeysto inay nabiga ka sugnaato u baab yahay sala allahu aleyh wasalam. Wa huwa juluuska noocaasana alqurfusaa'u yaa la yidhahay xagga sharciga, qurfusu u yaqaana. Nabigeena sala allahu wasalam mubaaraka calayhi sheekhu wuxuu ka hadli kayfiyaadka juluuskiisa, qaababka nabigu uu fadhiistay sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ah juluuska lagu tilmaamo alqurfusaa. Alqurfusaa macnihiisa waxaa weeye alixtibaa bilyaddi, gacanta in lagu doonyeysto. Gacanta doonyeysiga macnaha waxaa weeye qofku inuu jilbaha intuu fadhiisto, salka uu ku fadhiisto, jilbahana uu taago, jilbahana gacmaha saan uu ugu qabsado, jilbaha sidaan gacmaha uu ugu qabsado. Taasaa waxaa la yidhaha Yacni juluusu lqurfusaa nabigay ka sugnaatay, waana bannaan tahay maadaama nabigeenna ay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Moxamed bn Abi Qaalib huwa Albaqdaadi, qaala akhbarana Ibraahim bnu lmundir Alxisaami huwa Almadani, qaala xadathana Maxamed binu Fulayx Almadani can abiihi, waa abihiis waa Fulayx Madani, Fulayx ibnu Sulaymaan ala abihina Fulayx ibnu Sulaymaan Almadani, can Naaficin can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxuu yihi Ibnu Cumar: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu alay wasalam bifinaa'i alkacba, Kacbada bannaankeedaan ku arkay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, muxtabiyan xaaluu rasuulku sala allahu alay wasalam doonyeestay, biyadihi gacantiisa, haakada saasasoo u doonyeestay nabigu, haakada yani wuxuu ku ishaari jilbaha inuu nabigu sala allahu alay wasalam gacmihii uusaan ugu qabsaday, qaabkaas inuu nabigu u fadhiistay sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man itaka'a bayna yaday asxaabihi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo itaka'a xusuleystay bayna yaday asxaabihi, asxaabtiisii hortoodii ku xusuleystay ayuu u baab yahay. Ficilka noocan oo kale ah inuu nabigeenna ka sugnaaday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, alitikaa, walaa yucaddu dalika min alkibri almadmuum, kaasna lagu tiri maayo mana lagu xisaabayo kibirkii madmuumkaa. Kibir ma ahan qofku inuu dadka saaxiibadiisa iyo martidiisa horteeda uu ku xusulaysto oo barkin iyo wixii la mida uu xusul saarto. Nabigeennay ka sugnaatay sala allahu calayhi wasalam. Waxyaalaha sharcigu diiday ama sharcigu uu kahdana ka mid ma aha, maadaama nabigu uu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Marka abwaabtan oo dhan waa abwaab mulxaqa bikitaabi alisti'daan. Mulxaqaaduu sameeyaa Bukhaarigu inta badan, waxyaalo munaasabo weyn kitaabkii uu tarjamaystay aan inta badan la lahayn uu mulxaqaad u isticmaalaa, sida kitaabkeennii horeba aanu ku soo qaadnay kitaabulibaas, isagoo mulxaqaad fara badan oo munaasabo weyn kitaabka aan la lahayn ayuu maaragtaa keentay. Kanoo ka mid ah baabu man itaka'a bayna yaday asxaabihi, isti'daana laga hadlayay, kitaabul isti'daanaan ku dhex jirnay, yacni idan la weydiisanayo guriga ma soo galaa la leeyahay. Abwaabtanuu sheekhu faraha badanuu marka mulxaq uga dhigayo, yacni qofku si markii loo fiiriyana ilxaaq markuu Bukhaari samaynayo nowcan maa meel uun ayay munaasabo kitaabkii uga leedahay. Munaasabada meeshan ay kala leedahay baabkan oo kale waxaa ka mid a qofku markuu guriga uu soo galo, soo gal la yidhaaho, qaabkuu u fadhiisanayo waxaa ka mid a oo sharcigu u oggolaaday inuu xusulka uu barkin saarto. Gurigii soo gala la yidhi, gurigaa soo gashay, dadkii guriga iska lahaa iyo dadkii kale oo guriga looga yeeray hortoodii waad ku xusulaysan kartaa. Nabigeenaan sameeyey sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala: qaala Khabaab, Khabaab ibnu Larati miman cudiba fi llaah, magaaladu dadkay cadaabeen adduunyaday ku cadaabeen oo ka mid ahaa. Wuxuu yidhi Khabaab ibnu Larati: ataytu nabiya, nabigaan u imid sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa rasuulku sala allahu alay wasalam mutawasidun uu barkimistay burdatan maro uu maaragta barkin uu ka dhigtay nabigu sala allahu alay wasalam. Qultu markaasaan idhi: alaa tadcu llaaha, ilaahay noo bari maysid miyaa rasuulka ilaahay? Ilaahay maa noo barisid? Waan dhibtoonnay, gaaladu waana ciqaabeen, waana cadaadiyeen. Faqacadda, markaasuu soo fadhiistay uu ila hadlay rasuulku sala allahu aleyh wasalam, wa huwa mutawasid biburdatan ayuu ka hadlay, waa bimacna alitikaaw. Qaala alimaamu Albukhaariyu: qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Caliy bnu Cabdillahi huwa Almadini Albasriyu, qaala xadahanaa Bishr bnu Lmufadal huwa Albasriyu, qaala xadathana Aljurayriyu wa Saciid bnu Iyaas almacruuf bisaciid Aljurayri huwa Albasriyu, can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, biakbar alkabaa'ir, dembiyada kuwa ugu weyninka badan ma igu sheegaa? Qaaluu, saxaabadii waxay yidhahan: balaa yaa rasuula Allahi. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alishraaku billah wa cuquuqu lwaalideyn, ilaahu loo shariig yeelo iyo labada waalidoo lagu caasi garoobo. Marka siduu samay jiray Bukhaariga xadiiskaas hadda munaasabadii baabka kama cadda, laakiin wuxuu rabaa riwaayadan soo socota inuu kugu xawilo, saasna wuu sameeyaa. Fiiri, qaala alimam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Musadad bn Musarhad Albasriyu, qaala xadaثana Bishr bnu Mufadal Albasri, milahu mithla xadiisi Caliy bni Cabdillaahi Almadini, Cali bni Cabdillahi Almadini xadiiskiisii oo kale oo Musadada mutaabacaynaya. Marka wa kaana rasuulku sala allahu alayh wasalam, riwaayadan waxay ku dartay, wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu ahaa mutaki'an mid xusuleystay markuu xadiiska sheegayey, xadiiskii hore, alaa ukhbirukum biakbari alkabaa'irkii haddaan soo marray xadiiskii markuu dhahayey waa xusula meel u saarnayd, fajalasa.
Markaasuu soo fadhiistay. Maxalu shaahidka sheekhuna intaas wey. Wa kaana muttaki'an, waa beyna yaday asxaabihi uu nabigu sala allahu alayh wasalam xusulka meel saartay. Laa yucaddu dalika min alkibri almadmuum liannahu facalahu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, ficil nabiga ka sugnaaday. Wa kaana rasuulku sala allahu alay wasalam muttaki'an uu ahaa, fajalasa, waa soo fadhiistay. Faqaal, markaasuu yihi rasuulku sala allahu aleyh wasalam: alaa hooy, wa qowlu zuur, hadalka beenta ah ayaa ka mida kabaa'irta. Famaa zaala, nabigu kama suulin sala allahu aleyh wasalam, yukariruhaa, kelimadaas alaa wa qowlu zuur inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa aan ka nidhaaho, laytahu, nabiga sala allahu alayh wasalam shallaytadiisa ka ta'aamuseena. Nabigu muxuu isku daalinahayaa? Muxuu isku daalin? Mau aamuso ilaa aan ka nidhaaho sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu man asraca fii mashyihi lixaajatin aw qasdin. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa ayuu u baab yahay, shaksigaasoo asraca degdegay, fii mashyihi, socodkiisa ku degdegay. Muxuuna u degdegahayaa? Lixaajatin, liajli xaaja, dan darteed socodkiisa ugu degdegay, aw qasdin, liajli qasdin, ama qasad uu meel ka leeyahay dartiis u degdegay ayuu xukunkiisa u baab yahay. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu uga hadlay asalka sharcigu qofku markuu soconayo, alaslu alhuduu, alaslu alhuduu. Qofku markuu soconayo, asalka muuminka iyo akhlaaqda muuminka lagu yaqaano si degan waa inuu socdo. Wa cibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, cala alardi hawnan. Alaslu alhuduu, asalka muuminku markuu soconayo waa inuu deganaasho uu socdo. Bukhaarigu marka wuxuu tarjamaystay xaaja hadday jirto ama qasad uu jiro, qofku waa degdegi karaa, orod iyo yani israac iyo qofku uu samayn karaa haddii xaaja ay digto, waxyaalo ku kalifaya ay jiraan. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadathana Abu Caasim wa Daxaaq ibnu Makhlad biwaasitatin wa biduuni waasita, labada uga qaadi jiray. Can Cumar bni Saciidin huwa almakiy, can ibni Abi Muleyka ana Cuqbata bna Alxaaris xadatahu qaala, wuxuu uhi Cuqbata bnu Alxaaris: sala الnabiyu sala allahu alيه wasalam alcasra, salaad casiruu tukaday. Fa asraca, waa degdegay nabigu sala allahu alay wasalam. Uma markuu degdegay dakhala albeyt. Markuu u degdegayo nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaa weeye wuxuu soo xasuustay sadaqa gurigiisa tiilay oo nabigu uusan weli qaybin sala allahu alay wasalam. Sadaqadaas u degdegay nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu sariiri. Haadaa midkani baabu jawaazi itikhaadi sariiri, sariirta samaysigeeda bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay. Wa annahu laa yunaafi azuhda, qofku inuu gurigiisa sariir uu dhigto oo meel ardada ka sarraysa uu seexdo, laa yunaafi azuhda, taasi waxaa weeye zuhdigii kama hor imanayo. Nabigaa samaystay sariir sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: xadahanaa Qutayba qaala xadahanaa Jariir bn Cabdilxamiid Alkuufi, can Ilacmash can Abi Duxa, waa Muslim Abi Duxa Alkuufiyi, can Masruuq bn Alajdac, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi muna Caaisha: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alيh wasalam yusallii wasda sariiri. Yusallii, nabigu sala allahu alيh wasalama waa tukanayey, wasda sariiri, muqaabila wasdi sariiri, sariirta dhex bartankeeda meel ku aadan oo qaabishan, halkaasuu nabigu ku tukanayay sala allahu alay waslm salaadaha sunnooyinka iyo qiyaamuleylka iyo tahajudka iyo sariirta meel ku aadan dhex bartankeeda, halkaasuu nabigu sala allahu aleyh wasalam qiyaamuleylkiisa iyo tahajudkiisa iyo nawaafishiisa iyo uu ku tukanayay. Waada maxalu shaahid Imam Albukhaari intaasuu ka rabaa, wasda sariir, guriga nabiga in sariir ooli jirtay, guriga nabigeena sala allahu aleyh wasalam inay sariir ooli jirtay. Wa ana dalika laa yunaafi azuhda, taasina aysan yani ka hor imanaynin zuhdigii. Wa ana aniguna muldajicatun aan ahaay qof jiifa beynahu nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, beynahu bayna asariir, beynahu yani nabiga sala allahu alayh wasalam dhexdiisa iyo wa bayna alqibla, nabiga iyo qiblada inta u dhexaysa anaa markaa jiifa, ilaa sariirtay markaa ku jiiftaa, sariirtay ku jiiftaa imuna Caaisha. Takuunu liya, waxaa ii ahaan jirtay, alxaajatu dan, faakrahu, waxaan kaha jiray, an aquuma, inaan istaago, fa astaqbilahu, nabiga aan qaabilo. Mararka qaaraan rabaa inaan sariirtii ka dego, meeshana nabigaa ku tukanaya sala allahu alayh wasalam, inaan qaabilo meesha muqaabilkiisa aan ka degana waa kahanayay. Fa ansallu, markaasaan xoogaa siibmayey, insilaalan, siibmid, jiho kale iyo dhinac kale, dhinaca nabiga ku aadanayn, dhinacaan ahayn, dhinacaasaan ka degayey. Yacni siday uga edeb qaadanayso salaadda iyo nabigeenna sala allahu wasalam wbaaraka aleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu man ulqiya lahu wisaadatun. Haadaa midkani baabu xukmi man Shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo ulqiya lahu loo riday wisaadatun barkin loo riday. Maxaana loogu riday? Lilikraami, liajli ikraam. Yacni baabkan sheekhu wuxuu uga hadli qof hadduu gurigaaga uu yimaado, waxa adiga kula gudboon intaad ku karaamayn karto, intaad karaamayn karto guriga, barkin iyo yacni kursi iyo wixii aad heli karto ikraama inaad ku karaamayso way fiican tahay. Haddii qofkii asagana lagu karaameeyo, dee qofkii haddii asagana lagu karaameeyo, karaamadii inuu aqbalana waa leeyahay. Inuu min baabi tawaaducu yidhaaho barkintan yani anigu ma isticmaalayana wuu leeyahay. Labadaba nabiga waa ka sugnaatay sala allahu alay wasalam. Mar guri uu soo galay barkin nabiga sala allahu aleyh wasalam loo dhigay, iyo inuu barkintii isticmaalay, iyo inuu diiday nabigu sala allahu aleyh wasalam, labadaba. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Isxaaq, waa Isxaaq. Markaa mar hadduu yidhaha xadahanaa Khaalidun wey, marka Isxaaq ibnu Shaahiin wey, markaasa noqone Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi. Isxaaqu in ra'aytahu can Khaalidi huwa bnu Shaahiin akhulmaxaamidi, waataan manduumada ku soo qaadan jirnay. Waa Isxaaq ibnu Shaahiin Alwaasidi wey marka. Qaala xadahanaa Khaalidun, waa Khaalid bni Cabdillaah almacruuf bikhaalid daxaan. Xa qaala imam Bukhari raximah llah taala waxadathanii Cabdullahi bni Muxamedin huwa almusnadi qaala xadahanaa Camru bnu Cawnin ibnu Aws Assulami qaala xadahanaa Khaalidun can Khaalidin. Saan oo kale haddii Bukhaariga ku dhacdo waan soo qaadanay manduumada. Khaalidun can Khaalidin hadduu yidhaha Bukhaarigu, Khaalidka horena markaas yacni inuu ula jeedo Khaalid ibni Cabdillaahi Daxaan inuu ula jeedo, can Khaalidinta dambena uu ula jeedo Khaalid Alxadaa. Wain rawa daxaanu canhu inahu Khaalid Alxadaau faclamanahu. Hadan soo mar hadduu Khaalid can Khaalid mar hadduu yidhaha saas uu. Qaala xadaثana Khaalidun can Khaalidin can Abi Qilaaba Cabdullahi bnu Zayd aladi fara can alqada qaala wuxuu yidhi Abi Qilaaba akhbaranii Abulmaliixi waa Zayd bnu Usaama qaala wuxuu yidhi Abulmaliixi dakhaltu maca abiika, aabbaha micigiisa xaalaan ahay Zaydin ah ayaa waxaan u soo galay calaa Cabdillahi bni Camrin, Cabdillahi bni Camr bni Caas ula jeedaa. Faxadaثanaa Cabdullahi bni Camr bni Caas wuxuu noo sheegay ana nebiya nabiga sala allahu wasalam mubaaraka caleyh dukira lahu sawmi, nabiga in soomkaygii loo sheegay, maalin walba inaan soomanahay, habeen walbana aan taaganahay. Fadakhala calaya rasuulku waa ii soo galay sala allahu alay wasalam, faalqaytu lahu wisaadan u soo riday rasuulka barkin, barkintaasoo min aadamin maqaar ah, barkintaasoo xashwuhaa cubkeeda waxaa lagu cuboo dhexda laga geliya liifin qumba uu yahay. Wa hada maxalu shaahid Imaam Albukhaari, baabu man ulqiya lahu wisaada, qofkii ku yimaadana sidaa ku karaamaynayso. Fajalasa nabigu sala allahu alay wasalam cala alardi, dhulkuu iska fadhiistay. Wa saarat ilwisaadatu barkintiina waxay ahaatay beyni aniga dhexdayda iyo wa beynahu beyna rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam. Nabigii tawaaduc barkintii uguma fadhiisan, anigina waa ka xishooday nabiga hortiisii inaan barkin aan ku fadhiisto, anna waa ka xishooday. Barkintii marka maxay noqotay? Nabiga anigiiba noo dhexaysaa barkintii, meeshaasi iska taallaaw. Faqaala lii markaasuu igu yidhi rasuulku sala allahu alay wasalam amaa yakfiika kuguma filla miya Cabdullah bni Camr bni Caasow min kulli shahrin bil kasta halaathatu ayaam inaad ka soonto? Soo intaas kuguma filla soomkan faraha badanoo maalin walba aad sooman tahay. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, yaa rasuula Allahi, macnaa astadiicu akthara min dalik aa meesha ugu qadaran, yaa rasuula Allaahi astadiic akthara min dalik, bil walba 3 maalmood ka badanaan awood u leeyahay. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam waayahay, haddii ka badan aad awood u leedahay, khamsan sum khamsan min kulli shahrin, waayahay bil kasta 5 maalmood ka soom. Qultu yaa rasuula Allahi, haddana waa sidii oo kale, yaa rasuul Allah astadiicu akthara min dalik, rasuulku in ka badanaan awoodaa. Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam sabcan, waayahay 7 maalmood ka dhigo haddaad ka badinayso, bil walba 7 maalmood. Qultu yaa rasuula Allahi astadiicu akthara min dalik, rasuulka Ilaahay ka badanaan awoodaa. Qaala markaasuu wuxuu rasuulku sala allahu alay waayahay tiscan, bil walba 9 maalmood ka soon. Qultu yaa rasuula Allahi, haddana wa kaana shaquufan wa muxiban bicibaadati rabbi, aaduu shaquuf u ahaa ku mamanaa Cabdullah bni Camr bn Caas cibaadada Ilaahay. Nabigayaa celcelinaya, war joog, war joog, war ka joog, nabigayaa dhahaya sala allahu alay wasalam, war ma awoodid, war sug, war sug, war sug. Isagana waa sii farabaxsanay, cibaado u farabaxsanahay. Shaquuf muxiban lidaacati illah, daacada Ilahay aad ugu jecla Cabdullah bni Camr bn Caas. Qultu yaa rasuula Allahi, haddana astadiicu akthara min dalik. Qaala waayo 11, 11 maalmood bil kasta ka soom. Qultu yaa rasuula Allahi, haddana astadiicu akthara min dalik. Qaala markaas rasuulku sala allahu alay wasalam laa sawma fowqa sawmi Daawuud, sawmu Daawuud soom ka sarreeya oo fadli uga sarreeya iyo darajo maba jiraba. Shadra dahri Kaana yasuumu shadra dahri, Nebiyullaahi Daawuud wuxuu soomi jiray sanadka niskiis, siyaama yowmin wa ifdaara yowmin wey, sanadka niskiis saasuu ku imaanaa marka maalin soonkeed iyo maalin la afursan yahay. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacaala: xadaثana Yaxya bnu Jacfarin Albikandi qaala xadaثana Yaziid bnu Haaruun Alwaasidi can Shucba can Mugiira wa Mugiiratu bnu Miqsam Alkuufi can Ibraahim Annakhaci can Calqamata bni Qays ula jeeda annahu Calqamuhu qadima Shaama, inuu Shaam soo galay. Xaa meeshaa idin dhigay, xaa xaadii aniga ka tegey. Xaa qaala imam Bukhari raximah allahu tacala: وxadaثna Abulwaliid wa Hishaam bn Cabdilmalik Dayaalisi qaala xadaثna Shucbatu can Mugiira can Ibraahim qaala wuxuu yihi Ibraahim: dahaba Calqamatu yaa ila Shaam aaday, faataa markaasuu Calqama wuxuu tegey almasjida, masjidkii Shaamuu tegey, fasallaa ragcatayni, laba ragcuu markaa ku tukaday. Faqaala markaasuu wuxuu yidhi Calqama, markaasuu wuxuu yidhi: Allaahuma Ilaahayow irsuqnii jaliisan, Ilaahu ruuxaan la fadhiisto Ilaahu ii irsaaq, ruux jaliis saalixa oon ka faa'iidaysto. Faqacadda markaasuu la fadhiistay Calqama binu Qays hadduu yahay ilaa Abidardaa. Ducadiisa Ilaah baa aqbalay. Waxaa weye Abidardaa oo baqiyatu saxaabati rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, saxaabadii nabiga dadka markaas baaqiga ka ahay waa yaraayeen xilligaas, waa intooda badan markaa waa dhinteen marka uu nool yahay Calqame. Calqama markuu nool yahay Abidardaaba Ilaahay la kulmiyaba. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi Abidardaa: miman xaggee baa anta adigu ka ahaatay? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Calqamatu bnu Qays: min ahli Kuufa, dhulkaa Kuufaan ka soo jeedaa. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Abidardaa: alaysa fiikum, dhexdiina ma ahan miya saaxiibu siri, saxaabigii saaxiibu sir? Haddaad ahlu Kuufa tihiin, saxaabigii idinlama joogo miya saaxiibu sirka ahaa? Alladii saaxiibu sirkaasoo kaana uu ahaa sha'nigu, alladii sirkaasoo kaana sha'nigu uu ahaa laa yaclamuhu sirkaas hayruhu, saxaabigaas hayrkiis uusan ogeyn. Asraartii nabiga sala allahu alيh wasalam ninkii ogaa oo sirta nabiga ku qarsan jiray miyaan waddankiina joogin? Yacni wuxuu la jeedaa Xudayfa, Xudayfatu bnu Lyamaan, saaxibu siri rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Alaysa fiikum, dhexdiinna kuma sugna miya? Aw amase kaana fiikum uu yidhi ashaku min Shucbata, shakigana wuxuu ka yimid Shucbaa shakiyey. Alaysa fiikum aw amase kaana fiikum, dhexdiinna ma ahaanin miya aladii saxaabigii ajaarahu Allahu, Ilaahay uu badbaadiyey calaa lisaani rasuulihi, rasuulkii sala allahu alay wasalam carabkiisa ilahay ugu badbaadiy min ashaytaan, oo shaydaanku dariiqu u soo maraba uu waayo nabigu ugu duceeyey. Yacni wuxuu ula jeedaa saxaabiga Camaaran, Camaar ibnu Yaasir markaa ula jeedaa, ma Camaaran agtiin oolin. Awalaysa fiikum saaxibu siwaak wa saaxibu lwisaada, yacni barkinta iyo cadayga saaxiibkiisii idinkuma dhex jiro miya? Ninkii nabiga khidmada khaaska u hay jiray, khidmada khaaska ah oo cadayga nabiga sala allahu alay wasalam u hay jiray, u wadi jiray, barkinta nabiga sala allahu alay wasalam u khidmay jiray. Maxalushaahidka uu ka rabana walwisaadatidaas, halkaas lafdiyuu ka rabaa Bukhaari, walwisaada, nabiga barkin loo dhigi jiray sala allahu alay wasalam. Marka cadayga nabiga sala allahu alay wasalam iyo barkinta nabiga ninkii khaas u hay jiray miyaad idinka jiray? Maxaad aniga iga soo doontay? Camal waa min baabi tawaaduc. Dadka ahlu khayrkaaba waddankiina joogay, maxaad aniga yani iga soo doontay? Yacni wuxuu ula jeedaa saaxibu siwaag walwisaada Ibnu Mascuud ula jeedaa. Kayfa sidee buu kaana Cabdullah ibn Mascuud ula jeedaa? Cabdullah ibn Mascuud sidee buu yaqra' u akhri jiray walleyli idaa yakhshaa, suuraddaasee uu akhri jiray? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Calqama, wuxuu yidhi waaldakari waalunhaa, saasuu akhri jiray. Fa qaala markaasuu wuxuu yidhi saxaabigii Abidardaa, wuxuu yidhi: maa zaala haaulaa'i, kuwan ahlu Shaama kama aysan zuulin, xataa kaaduu, ilaa ay ka sigaan, yushakinuukanini, inay iga shaki geliyaan fii qiraa'ati. Asaguna habkaas uu akhri jiray, waaldakari waalunhaa ayuu akhri jiray Abidardaa. Marka wuxuu yidhi ahlu Shaamaba igu canaantaba oo qiradaas nabiga aan ka maqlay sala allahu alay wasalam ayayba qarka waxay u saarnaayeen qiradaas inay ii diidaan oo iga shaki geliyaan. Waqad samictuhaa, qiradaas aniguna min rasuulillahi aan ka maqlay sala allahu alay wasalam. Horena waa u soo qaadanay, qiradaas waxay ka mid tahay min alqiraa'aati ashaada allatii laa yucawal calayha walaa yuqra' biha, waa qiraa'aadka shaada ah oon la cuskan karin, qur'aan ahaanna aan loo aqriyi karin. Saas horena waan u soo qaadanay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabu lqaa'ilati bacda aljumucati. Hada midkani baabu hubuuti alqaa'ilati, alqayluula loola jeeda, qayluulada sugnaashadeedii ayuu u baab yahay bacda aljumca ay sugnaatay. Awqaad fara badanaa la qayluushan karaa. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaaday bacda salaati aljumuca inay qayluushan jireen. Qayluuladana nabigu waa sunneeyey sala allahu alayh wasalam. Xadiis waxaa jiray Ibnu Maajah iyo Ibnu Khuzayma ay soo saareen oo min xadiisi Ibni Cabbaas oo nabigu sala allahu alayh wasalam uu yidhi: istaciinuu calaa siyaami annahaari biاsaxuur wa calaa qiyaami alleyli bilqayluulati. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: maalinta soonkeeda u kaalmaysta inaad suxuurataan, habeenka qiyaamka iyo tahajudka habeenkana u kaalmaysta qayluulo, maalintii inaad qayluushataan u kaalmaysta.
Haddii marka qiyaamuleyl uunbaa qofku u istaagaya ayay sunno u tahay qayluulada, qof kale sunno uguma aha. Walidaalika culimmadu waxay yidhaahaan qofkii qayluulo sameeya walaysa lahu qiyaamun, asagoon qiyaam lahayn oo qiyaamuleyl aan ahayn, qofkii maalintii iska qayluushanaya saara wuxuu ahaadaa kaman yufdir walaysa lahu siyaam. Qof dhahaya waa afura anna soomin, mana sooman hadduna afura uu leeyahy, taasay la mid tahay. Qof qayluulo marka samaynaya, yacni man qof qayluulo samaynaya walaysa lahu qiyaam, qiyaamuleylna aan ahayn, saara kaman yufdiru walaysa lahu siyaam. Wuxuu la mid yahay qof afuraya soo aanna soomanayn, waa afura, waa suxuurana, mana soomaayo. Marka waa talaacub wey, talaacub uu samayn. Marka midda ajirka laga helayo waa midda loogu diyaar garoobayo qiyaamuleylka, qiyaamuleylka midda lagu kaashanayo oo lagu kaalmaysanayo, taas weeye midda nabigeenu suneeyey sala allahu alيh wasalam. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Moxamed ibnu Kathiir huwa alcabdiyu albasriyu qala xadathana Sufyan wa Sufyan Thawri can Abi Xaazim waa Salamata bnu Dinaar, mar hadduu Sahal ka qaado, can Sahl bni Sacdin qaal kunaa waxaan ahayn Sahl bnu Sacdi naqiilu inaan qayluusano wanataqadaa aan qadayno bacda aljumuca. Maxalushaahidka intaasuu ka rabaa, bacda aljumuca saxaabadu inay qayluushan jireen. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala baabu lqaa'ilati fi lmasjid, baabu hubuuti lqaa'ilati, qayluulada sugnaashadeedii u baabiyaa fi lmasjid in lagu qayluushan karo. Waa sugnaatay oo saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam masaajiday ku qayluushan jireen, nabiguna waa arkay, mana ka nahyin, mana u diidin. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Qutaybata bnu Saciid qala xadathana Cabdulcaziiz bn Abi Xaazim can Abi Xaazim waa aabihiise, Abi Xaazimka haddaan soo marnay Salamata bnu Dinaar, can Sahl bni Sacdin qaal maa kaana licaliyin, Sayd Cali uma sugnaanin ismun magac oo axaba ilayhi Sayd Cali looga jecayl baladyahay min Abi Turaab. Abi Turaab magacyadoodu saas ugu jeclaa. Wa in kaana wuxuu ahaa Sayd Cali layafraxu mid farxa idaa duciya bihaa haddii loogu yeero biabi Turaab, kelimada Abi Turaab haddii loogu yeero, waa kunyadaasi. Horena waa u soo deliishaday in badan, kunyaduu ka soo deliishaday sheekha. Jaa'a rasuulullah yaa yimid sala allahu alay wasalam beyta Faadima, gurigii Faadima calayha asalaam, falam yajid Caliyan kama helin rasuulku sala allahu alay wasalam fi lbeyti guriga dhexdiisa Sayd Cali waa ka waayey. Faqaala markaasu wuxuu rasuulku sala allahu alay wasalam ayna ibnu cammiki, in adeerkaa aawey? Faqaalat markaasi waxay tihi Faadima kaana beynii dhexdeeda wa beynahu, in adeerkay dhexdiisa waxaaskii shay-una ahaaday, faqaadabanii waa ii cadhooday, xoogaa waxbaana dhex maray, waa ii cadhooday. Fakharaja waa baxay, falam yaqil ma qayluushan cindii aniga agteeda kuma qayluushan. Faqaala rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam liinsaanin ruux bini aadam wuxuu ku yidhi undur iisoo fiiri ayna huwa, meesha uu ku sugan yahay sida Cali. Fa jaa'a waa yimid insaankii, faqaala insaanki wuxu yidhi yaa rasuula Allahi huwa fi lmasjid, huwa isagu fi lmasjidi masaajidka dhexdiisa ayuu raaqidun hurdayaa. Waana maxalu shaahidka Imam Albukhaari, masaajidda in lagu qayluushan karo. Fa jaءa rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam waa yimid, walxaal huwa Sayd Cali muldajicun uu jiifo, qad saqada xaal ridaa'uhu go'iisii uu ka dhacay can shiqihi, dhinaciisii uu go'iisii uga dhacay. Fa asaabahu Sayd Cali uu asiibay turaabun caro. Fajacala rasuululahi wuxuu gudagalay sala allahu alay wasalam yamsaxu turaabka canhu Sayd Cali xaggiisa inuu ka masaxayo, walxaal huwa yaquulu rasuulku sala allahu alay wasalam uu leeyahy qum abaa turaabin, qum abaa turaabin. Qaala imam Bukhari raximah allahu tacala baabu man zaara qowman faqaala cindahum. Haadaa midkani baabu xukmi man shaksi xukunkiisa u baabiya, shaksigaasoo zaara qowman qolo soo ziyaartay oo faqaala ku qayluushaday cindahum cinda alqowm almasuuriin, qoladii la soo ziyaartay agtoodiina ku qayluushaday. In arrinkaasi uu bannaan yahayo marka dadka waxay tusinee almawadda waraxma baynahum. Qofaad inta soo ziyaaratay gurigiisa haddana ku qayluushanayso, haadihi tadullu cala almawaddati waalmaxaba, waxay tusinaya mawaddada iyo jacaylka idinka dhexeeya. Qolaad soo ziyaaratay gurigooda isaga hurdo isaga qayluushatay, waxay tusinaya marka labadaas qof mawaddada iyo kalsoonida dhexdooda taalla. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala xadathana Qutayba qaala xadathana Alansaariyu. Alansaariyu mar hadduu yidhah Moxamed bnu Cabdillaahi alladii yantasib ilaa Anas ibni Maalik ula jeedaa. Alansaari mar hadduu yidhah waa sheekhii u abtirsanayay Anas ibnu Malik. Qaala Ansaarigu wuxuu yihi xadathanii abi can Humaamata. Dadkan oo dhan waa qoyskii Anas uu nisbe sheeganaya, aabihiis iyo aabihiis waxaa ula jeeda Cabdullaahi bnu Humaamata bni Anas. Can Humaama ana Uma Sulaym kaanad, Umu Sulaym waxay ahaa jirtay tabsudu linabiyi nabiga sala allahu alay wasalam inay u fidiso nidacan maqaar uu ku jiifto. Gurigiisuu iman jiray nabiga sala allahu aleyh wasalam, guriga Umu Sulaym uu iman jiray, maqaaray meesha u dhigi jirtay. Fayaqiilu nabigu waa qayluusho jiray cindahaa Umu Sulaym agteeda ayuu ku qayluusho jiray, calaa daalika kaa dushiisuu ku qayluusho jiray kaasoo nidaci ee maqaarka ah. Waa hada maxalu shaahid Imam Bukhari intaasuu ka rabaa. Baabu man zaara qowman faqaala cindahum. Horena xadiiskan in badan waan soo qaadanay, nabiga sala allahu aleyh wasalam Umu Sulaym maxaarimtiisay ka mid ahayd oo waxay ahayd habaryartiis xagga radaaca, xagga radaaca naasnuuginta markii la yidhaah ayay habaryar ugu aadanayd. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas, markaa wuxuu yidhi.
Fa idaa naama nebiyu, nabigu sala allahu alayh wasalam markii uu jiifto, akhadad markaas waxay soo qaadan jirtay Umu Sulaym min caraqii nabiga dhididkiisa iyo wa shacarihi iyo nabiga tintiisa sala allahu alay wasalam soo qaadan jirtay. Fa jacalatu markaasay yeeli jirtay hu alcaraq dhididka nabiga sala allahu alayh wasalam Umu Sulaym fii qaaruuratin dhalo dhexdeeda dhalay ku shuban jirtay dhididka nabiga sala allahu alay wasalam. Uma markaa kabacdi jamacathu way kulmi jirtay, way aruurin jirtay dhididka nabiga, caraqa nabiga sala allahu alay wasalam, fii sukin ay fii diibin, diib kaleoo meel u yiil ay ku dhex shuban jirtay. Walxaalay dhididka nabiga sala allahu alay wasalam soo qaadan jirtay huwa rasuulku sala allahu alay wasalam naa'imun uu hurdayo, isagoo hurdaya ayaa nabiga sala allah haddee min shacarida lagu cadfay akhadad min caraqihi wa shacarihi, maxaa loola jeeda? Nabigu intuu hurdayo sala allahu alay wasalam dhididkiisay soo tiran jirtay, markaasay qaruurad udug uu ugu jiray ay ku badsan jirtay. Wa shacarihi waxaa loola jeedaa waa shacar kaloo meel u yiilay Umu Sulaym oo shacaru rasuulillaahi ah ee markaasay tinta nabiga jaran jirtay loolama jeedo. Xajatulwadaac uu nabigu tintiisii qaybiyey sala allahu alay wasalam markuu xiirtay nabigu sala allahu alay wasalam uu saxaabada tintii u qaybiyey, qayb marka iyada ku soo aaday iyo dhididkii ayay isku kaydaysan jirtay dhididkii nabiga sala allahu aleyh wasalam. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas, qaala markaasuu wuxuu yidhi, waa Humaamo wey, markaas Humaamaa dhahaya, damiirka Humaamo wey, ilaa isaga xadiiska warinaya. Qaala Humaama wuxuu yidhi: falamaa xadara Anas bna Maalik, Anas bna Maalik markuu u soo xaadiray alwafaatu geeridii markay u soo xaadirtay, owsaa ilaya, anigoo Humaamo ah ayuu ila dardaarmay, an yujcala in la yeelo igala dardaarmay, fii xanuudihi xanuudkiisa udugiisa oo karfanta iyo asaga loo marmarinayo xanuudka dhexdiisa in la yeelo, min daalika kaas xaggiisa la yeelo, kaasoo assuki ee diibka ah oo diibkii nabigu ku dhex jiro sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xanuudka ha la igu daruu yidhi sukigaas lagu aruuri jiray diibkii nabiga sala allahu wasalam wbaarak, saasuu ila dardaarmuu yidhi. Qaala Humaama wuxuu yidhi: fa jucila waa la yeelay markaas sukigii oo diibka nabigu ku dhex jiro fii xanuudii xanuudi Anas, Anas udugii loo marmarinayaa lagu dhex daray, waa dhididkii nabiga sala allahu aleyh wasalam oo sukigaa lagu aruurin jiray ayaa markaas meeshaas la yeelay. Marka tani waxay tusinee nabigeena sala allahu aleyh wasalam waxyaalaha ilaahay uu ku manaystay waxaa ka mid a caraqiisu inuu diib ahaa. Kaana caraq rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam adyaba diib, nabiga sala allahu aleyh wasalam dhididkiisu diibka midka ugu qaalisan ayuu ahaan jiray. Walidaalika xadiidka Bukhaari wuxuuna tusinaya saxaabada nabiga sala allahu aleyh wasalam inay kaydaysan jireen bacda mowtihimna ay dardaarmi jireen in lagu udgiyo oo lagu carfiyo dhididkii nabiga sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu taala: xadathana Ismaaciil bn Abi Weys Almadani qaala xadathanii Malik can Isxaaq bni Cabdillahi bni Abi Dalxa can Anas bni Malik annahu Isxaaqu samicahu Anas ayuu maqlay yaquulu xaaluu leeyahay Anas: kaana rasuululahi wuxuu ahaa jiray sala allahu alay wasalam idaa dahaba ilaa Quba, Quba xaggeeda markuu aado, yadkhulu calaa Ummi Xaraam u soo geli jiray binti Milxaana, fatudcimuhu waa quudin jirtay, raashinay quudin jirtay. Wa kaanad waxayna ahayd Umu Xaraamtu taxta Cubaadata bni Saamid ayay ahayd. Fadakhala nabigu sala allahu alay wasalam yowman maalinuu soo galay gurigeedii, fa adcamathu markaasay quudisay, fa naama rasuulullah rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayh meeshiiuu ku hurday. Uma istayqada waa soo baraarugay rasuulku sala allahu alay wasalam yadxaku xaaluu qoslayo. Qaalat markaase waxay tihi Umu Xaraam: faqultu waxaan idhi: maa yudxikuka, maxaa qoslisiinaya yaa rasuula Allah? Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: naasun dad ayaa iga qoslinaya, dadkaasoo min ummatii ummaddeeda ka mid a, dadkaasoo curiduu calaya aniga la ii soo bandhigay, gusaatan xaalayin kuwa duulaya, fii sabiili illaahi jidka ilaahay dhexdiisa ku duulaya, yarkabuuna dadkaasoo yarkabuuna koraya, habaja haada albaxri baddan dusheeda fuulaya, baddan dusheeday doomo iyo waxaa u korayaan u qaadanayaan iyagoo duulaan u socda. Waa dadka dhinacaas Qubrus iyo Qustandiiniye iyo dadkii maaragtaay xureynayey wey oo dhulkaa ku duulayay. Waa xilligii khilaafadii markuu madaxda ka ahaa Mucaawiyatu bin Abi Sufyaan. Muluukan xaalayihin kuwaasi iyagoo kal muluuk boqorro oo kale xaal ay yihiin, siday u sharfan yihiin, boqorradaasoo calal asirati sariirahooda dushooda ahaaday, boqor sariirtiisa fadhiyo oo kale iyagoo wax welwala iyo wax muruga aysan ka muuqanin ayay badda dusheeda liajli aljihaad ay u korayaan. Marka dadkaasaa la ii soo bandhigay anoo hurdaya, markaasaan qoslay farxad ilaa jihaadka intaas sii soconaya iyo ummaddaydoo intaas dhulal sii xuraynaysa oo gaaladii cadowgii dhulka ka sii xuraynaysa, dadkaasaa hurdada la iigu soo bandhigay, marka saasaan ku farxuy rasuulku sala allahu aleyh wasalam oo la qoslay. Ow qaala ama wuxuu yihi rasuulku sala allahu alay wasalam: midla almuluuk xaalayyihin boqorro oo kale, boqorradaasoo calal asirati sariiraha dushooda ahaadeen. Yashuku Isxaaqu yaa shakinaye, shakiga Isxaaqaa wadee, Isxaaqa saabiq fi lisnaad.
Faqultu markaasaan waxaan idhi: udcullaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum. Dadkaas duulaanka oo thabaja hada albaxri koraya oo markaa duulaanka u socda oo jihaadkaa qaadaya inuu Ilaahay ugu daro Ilaahay ii bari. Fadacaa lii, waa ii duceeyey rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma wadaca ra'sahu, haddana madaxiisii uu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu dhigay dhulka. Fanaama, waa hurday rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Uma stayqada, waa soo baraarugay, yadxaku xaaluu qoslayo. Faqultu waxaa idhi: maa yudxikuka yaa rasuula Allah? Qaala: naasun min ummatii curiduu calaya gusaatan fii sabiili illah yarkabuuna habaja hada albaxri muluukan cala alasira aw mithla almuluuk cala alasira. Faqultu waxaan idhi: udcu llaha an yajcalanii minhum, haddana kuwan dambe oo labaad in Ilaahay igu daro haddana ii ducee. Waa yacni hilowga ay u qabto jihaadka. Qoladii horena waa loogu duceeyey, qoladan haddana iigu duceeyey, tiri Umu Xaraam. Qaala rasuulku sala allahu aleyh wasalam: anti min alawaliin, kuwii horaan buu kugu duceeyey rasuulku sala allahu alay waslm, kuwaasaad ka mid tahay, awaliintii ayaad ka mid tahay rasuulku sala allahu aleyh wasalam. Yacni nabigeena sala allahu aleyh wasalam manaamkiisa intuu hurdayo caalamkaasaa loo soo bandhigay iyo wixii ummaddiisa ka dhici doona bacda 40 sana iyo bacda aalaaf sana wixii dhici doona, asagoo hurdayo meeshiisa nabiga laga tusayey sala allahu alay. Goormuu dhacay arrinkan? Waa yacni Mucaawiya waxay dhacday, Mucaawiya markii uu imaarada hayay, madaxtinimada uu hayay, arrinkan la sameeyey, muluukan cala alasira, halkaasaa loogu soo bandhigayay nabiga sala allahu wasalam baraka caleyh. Farakibad Umu Xaraam albaxra, baddii kortay, fii zamaani Mucaawiya, xilligii Mucaawiya badda jihaad u kortay. Fa suricad, waa la legday, can daabatiha, daabaddeediiyaa laga legday, daabaddii ka dhacday, daabaddii ay saareed oo jihaadka ay u saareed ayay ka dhacday. Xiina kharajat min albaxri, markii baddii ay ka baxday daabaddii loo keenay, daabaddii ka dhacday. Fahalakat ay famaatat, saasay ku dhimatay. Waa ducadii nabigaa Ilaahay u aqbalay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala alimaam albukhaariyu raximah allahu tacaala: Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu ljuluusi kayfa maa tayasara. Haadaa midkani baabu jawaazi ljuluusi, fadhiga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, kayfa maa sidii tayasara shaksiga u fududaada uu u fadhiisan karo ayuu u baab yahay. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi majaalista, yacni juluusaadka loo fadhiisanayo, hal jalsa unbuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh oo nahiyey oo uu diiday. Kayfiyaadkao dhan nabigu waa fasaxay sala allahu alay wasalam loo fadhiisan karo, ilaa hal fadhi oo xadiiska noogu iman doona oo nabigu uu diiday maahane sala allahu alay wasalam. Inta kale qofku qaabkuu doonayo, marba hadduu cawradiiba ay u asturan tahay, ayuu u fadhiisan karaa. Qaala alimam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Cali bni Cabdillahi walmadini albasriyu qala xadaثana Sufyaan waa ibnu Cuyayna can Zuhriy can Caطaa bni Yaziid illeythi can Abi Saciidin alkhudriy qaal: naha nabiyu sala allahu wasalam wbaarak caleyh, nabigu wuxuu reebay can libsatayni, laba lebis, laba qaaboo loo lebisanayo nabigu waa diiday. Wa can beycatayni, laba beecna nabigu sala allahu alay wasalam waa diiday. Ishtimaali samaa ayuu diiday, alishtimaali isduuduubidda, ishtimaalkaasoo assamaa'i ka samaa'i, dhagax sisiba la mida. Dhagaxa sisibkaa meel kama duleesho, meelna kama muuqato. Qofku inuu hal go isku wareejiyo, marana uusan hoos ka qaadanayn, hadhow hadduu gacanta taag is yidhaaho cawradiisaa bannaanka imanaysa. Taa nabigu waa diidey sala allahu wasalam baraka. Walixtibaana waa diiday nabigu, doonyaysiga waa fadhiga nabigu nahiye, fii thawbin waaxidin, hal maro in lagu jilba xirto oo maro kaloo kaaga hoosaysa aysan jirin. Laysa xaal calaa farji alinsaani, insaanka cawradiisa, minhu min athawbi, thawbka xaggiisa, shay-un waxba uusan ka ahaanin. Hal mara jilbihii, hal maraad haysata, halkii marana jilbuhu ku xirtay. Taana fadhigaasuu diiday qaabkaa loo fadhiisanayo. Walmulaamasati, isku taabashadiina nabigu sala allahu alay wasalam waa nahiyey, bayculmulaamasa. Walmunaabadati, bayculmunaabada, beecii isku tuuriddana waan soo marnay, beeca macnaha loola jeedee. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: taabacahu, waxaa Sufyaanka xadiiska ku waafaqay Macmar ibnu Raashid ula jeeda, wa Moxamed bni Abi Xafsata albasriyu, wa Cabdullahi bnu Budayl almaki can Zuhriy. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu man naajaa bayna yaday innaasi walam yukhbir bisiri saaxibihi faidaa maata akhbara bihi. Haadaa midkani baabu xukmi man, shaksi xukunkiisa u baab yahay, shaksigaasoo naajaa faqay, bayna yaday innaasi, dadka hortoodii ku faqay. Wa baabu man, shaksi xukunkiisuna waa u baab, shaksigaasoo lam yukhbir bisiri saaxibihi, saaxiibkii sirtiisa aan sheegin oo sirta saaxiibkii aan ka faafin. Fa idaa maata, saaxiibku hadduu dhintana, akhbara bihi bisiri saaxibihi, sirtii saaxiibkiisa ka khabray oo ka warramay. Halkan Sheekh raximah ullahu tacaala wuxuu ka gudageli inay bannaan tahay annajwa bayna yaday innaas, bayna yaday aljamaaca, jamaaco horteeda inaad hal qof inta kala soo dhex baxdo, halkaa qof aad la showrto ay bannaan tahay. Laakiin waxaa la diidayo maxay tahay?
Inaad adinkoo saddexa labo aad faqdaan, hal qofna keligii meeshii looga tago. Axaadiis badana noo iman doonta. Taa nabigu waa diidey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Laakiin amaama aljamaaca hal qof intaad kala dhex baxdid waad la shawri kartaa. Waxaa kaloo sheekhu uu ka hadli doonaa sirta in la faafiyo. Qofku hadduu yidhaha sirtan hayga sheegin, in la faafiyo inuu nabigu nahiyey sala allahu alayh wasalam oy xaaraan tahay. Xaaraan wey sirta hadduu yidhaha qofku hayga sheegin inaad ballankii uga baxdo oo ad faafiso. Leanna waxaa weeye culimmadu waxay yidhaahaan quluubu alaxraari qubuuru alasraari. Xikmaddu quluubu alaxraar, dadka axraarta ah ee ahlu khayrka ah quluubtoodu qubuurul asraari, sirta qabriga lagu rito, qabriyoo kale wax kama baxo. Qofka hadduu yahay ahlu khayr uu yahay, qalbigiisu waa qabri. Haddaad tiraa sirta iga sheegin, qabri ama wax kuu sheegi un, saasoo kale. Marka waxaa la doonaya qalbigaagu saasoo kale noqdo. Laa tukhbir bisiri saaxibika, ma sheegin. Fa idaa maata akhbara bihi, hadduu markaa dhinto qofku waa sheegi karaa sirti. Marka waxay yidhaaheen quluubu alaxraari qubuuru lasraari. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki Albasri can Abi Cawaan Wadax bn Cabdillah Alyashkuri qaala xadathana Firaas waa Firaas bnu Yaxya Alkuufi can Caamir waa Shacbi can Masruuq bn Alajdac qaala xadatatnii Caaishatu um lmuminiin qaalat waxay tihi Caaisha inaa kunaa waxaan ahaan jirnay aswaaja nebiy akhusu waxaan khaas yeelaa aswaaja nebiy nabiga xaasaskiisii sala allahu aleyh wasalam cindahu nabiga agtiisaan ahaanay jamiican dhammaan xaalaan nahay. Lam tuqaadar, lam tuqaadir mau idin dhiga bas daalka ma hoos dhiga ya saasaa roomba. Lam tuqaadar uu ii dhiga aniga bifatxi daal hoos dhigaa noo room. Lam tuqaadir ma aysan tegin mina annaga xaalay naga mid tahay waaxidatun midna majliskii kama tegin. Hal majlisaan ku kulannay xaasaskii nabiga o dhan sala allahu alay wasalam oo mid aysan meesha ka maqnayn. Fa aqbalat Faadima soo qaabishay marka calayha asalaam tamshi xaalay soconayso. Walaa wallaahi yaan ku dhaartaahay maa takhfaa mishyatuhaa hay'atu socodkeeda qaabkay u soconayso Faadima bintu rasuulillahi sala allahu alay wasalam ma qarsoomayso min mishyati rasuuliillah, rasuulka ilaahay qaab socodkiisii kama qarsoomayo. Qofkii taqaanay yacni qaabkuu nabigu u socon jiray sala allahu alay wasalam, Faadima bintu rasuulillah saanqaadkeeda qaabkay u soconayso waxay tiri umuna Caaisha waaba habkuu nabigu u saanqaadi jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Falamaa ra'aahaa Faadimo markuu nabigu arkay sala allahu alay wasalam raxaba waa soo dhoweeyey rasuulku sala allahu alay slm wa qaala marxaban bibnatii. Uma ajlasahaa nabigu sala allahu alay wasalam Faadimuu fariisay can yamiinihi ow can shimaalihi, waa shaki Caaisho ka yimid, midigta ama bidixduu fariisiyey. Uma saarahaa waa ku sireystay nabigu sala allahu alay waslm, waxbuu ku sireystay. Fa bakad waa oysay markuu sirtaa u sheegay nabigu sala allahu alay wasalam. Faadima waa oysay bukaa'an shadiida, ooyin daran. Falamaa ra'aa nabigu sala allahu alay wasalam xusnahaa murugteedii markuu arkay Faadimo saarahaa waa ku sireystay Faadimo athaaniyata almarata athaaniya, mar labaaduu haddana sir u sheegay. Fa idan hiya Faadimo markii labaad tadxaku waa qusli markii labaad, markii horena waa oyse. Faqultu laha markaasa waxaan ku yidhi Faadima ana anugu faqultu laha maya anada waxaa ka dhigtaa tawkiid lidamiiri mutasil, damiirka mutasilka ah faacilka ah faqultu taadaas tawkiid uga dhig, saasaa noo fiican. Faqultu lahaa waxaan ku yidhi ana anigoo Caaisha waxaan ku idhi min beyni nisaa'ihi nabiga sala allahu alay wasalam xaasaskiisii dhexdoodii waxaan ka idhi, yacni kaligayaa la hadlay, kaligayaa la hadlay Faadima waxaan idhi khasaki rasuulullah, rasuulka ilaahi wuxuu kugu khaas yeelay Faadimoy bisiri min beynina, dhexdeennuu sirkaaga khaas yeelay. Uma anti tabkiina haddana waa ooye. Inteennaasuu nabigu intuu kaa doortayuu sir kugu qarsaday, maxaad la ooyi marka? Falamaa qaama rasuululah rasuulka ale sala allahu alay wasalam markuu istaagay sa'altuha waa su'aalay Faadimaan su'aalay camaa ayoladii xaggiisaan ka su'aalay saaraki nabigu uu kugu qarsaday muxuu yahay? Qaalad markaasu waxay tidhi Faadimo maa kuntu anigu ma ihi liufshiya inaan faafinayo calaa rasuuliillah rasuulka alle dushiisa sirahu sirtiisii kuma faafinayo sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Waana maxalu shaahidka Bukhaarigu oo sirta inaan la faafinaynin. Falamaa tuwufiya markii la oofsaday. Midda kale naajaadkana munaajaadkana wuxuu rabaa inuu ka deliishado nabigu sala allahu wasalam wbaarak caleyh saaraha waxbuu ku siraystay, haweenkiina ma maqlayaan, haweenkii xaasaska nabigana ma maqlayaan. Faadimuu gooni ugu yeeray waxbuu ku siraystay. Waa baabu man naajaa bayna yadayi nnaasi, dadka horteedii qof kula faqay. Falamaa tuwufiya maa kuntu liufshiya calaa rasuulillahi sirahu. Falamaa tuwufiya markii rasuulka la oofsaday sala allahu alay wasalam qultu lahaa Faadimo waxaan ku yidhi cazamtu calayki dushaadaan go'aamiyaa bimaa bisababi maa ayoladii sababtiisaan kugu go'aamiyaa lii aniga ii sugnaado calayki dushaada iigu sugnaado min alxaqi xaqe Lamaa akhbartinii, waa ii khabriyo, waa ii khabriyo, waad ii sheegi sirta nabiga sala allahu alay wasalam. Qaalat waxay tihi: ama alaana, hadda, fa nacam, hadda waa kuu sheegi. Fa akhbaratnii, waa ii sheegtay. Qaalat waxay tihi Faadima: amaa xiina saaranii, markuu nabigu igu sireystay, fi lamri alawal, fi sha'ni alawal, shanigii hore markuu nabigu igu sireystay sala allahu alيh wasalam, fa innahu nabigu sala allahu alيh wasalam akhbaranii, wuxuu ii sheegay, anna Jibriila kaana, Jibriil inuu ahaa, yucaariduhu, nabigu sala allahu alay wasalam inuu u bandhigayay, bilqur'aani, qur'aanka uu u bandhigi jiray, kula sanatin mara, sanad walba hal mar uu nabigu sala allahu alay wasalam mucaarado u samayn jiray Jibriil. Wa innahu Jibriil qad caaradanii, waa ii soo bandhigay, bihi qur'aankii, alcaama, sanadkan, maratayni, laba goor uu ii soo bandhigay nabigu sala allahu alay wasalam, Jibriil uu qur'aanka ii soo bandhigay. Walaa araa, mana arkayo, alajala, ajalkii anugu ma arkayo, ilaa qad iqtaraba, xaal uu soo dhowaaday ajalku maane. Waxaana u deliishaday qur'aankii oo Jibriil laba goor uu ii soo bandhigay sanadkan inay tahay qurbu ajali, ajalkayguu soo dhowaaday. Fattaqi illaaha, Faadimo, Ilaahay ka cabso, wasbirii, sabr, fa innii aniga nicma salafu, qof kuu sii hormaraan u nicmo lahaaday, ana anigaa nicmo lahaaday, laki adaanna kuu nicmo lahaaday, waa kaa sii hormaraaho jannadii iyo ayaan kaaga sii hormariye, Faadumoy sabar. Qaalat markaasi Faadima tiri: bakaytu, waan iska ooyey, bukaa'i, ooyintaydii, alladii bukahaasoo ra'ayti aad aragtay. Falamaa ra'aa jazacii, nabigu argagaxayga markuu arkay, saaranii almarata athaaniya, mar labaad igu sireystay. Qaala rasuulku sala allahu alay waslam wuxu uhi: yaa Faadima, alaa tardayna an takuunii sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarkoodii boqoraddoodii inaad ahaato soo raalli kuma tihid? Ow sayidata nisaa'i haadihi alumma, ama ummaddan dumarkooda boqoraddoodii inaad noqoto sow raalli kuma tihid? Markaasuu nabigu yidhi sala allahu alay wasalam. Qaala alimam Albukhari raximah allahu tacaala: baabul istilqaa'i. Haadaa midkani baabu jawaasil istilqaa'i, qoorqooraysiga bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay. Wa annahu laa yunaafi almuru'a, qofka hadduu qoorqoor uu u seexdo, lugahana uu isdul saarsado, muru'ada ma anfinayo, sharafta qofka meel ugama dhacayo. Nabigay ka sugnaatay sala allahu alay wasalam istilqaa. Qaala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna علي بن عبد الله والمدينة البصري قال xadaثna سفيان وابن عيينة قال xadaثna الزهري قال أخبرني عباد بن تميم هو الأنصاري can camihi, adeerkiis wuxuu noo ahaan jiray Cabdullahi bnu Zayd. Qaala markaasuu Cabdullahi bnu Zayd wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi aan arkay sala allahu alيh wasalam fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisaan ku arkay, mustalqiyan, xaal uu qoorqooraystay, waadican xaal ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka mida, cala alukhraa, tan kale uu ku dejiyey. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: baabun hada midkani baabun baab wey, laa yatanaajathnaani, laba ma faqayaan, duuna haaliثi, qof saddexaad ka sokay laba ma faqi karaan uu baab yahay. Waxyaalaha nabigeenu uu diiday sala allahu alيh wasalam waxaa ka mid ah adinkoo saddexa laba inaad meel gooni aad u istaagtaan, qofkii saddexaadna laga showro. Nabigu waa diiday sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, leannu qofkaas saddexaad waa shakiyi karaa. Wuxuu leey: horta maxaa adiga yacni gooni lagugu faquuqay, maxaa lagaa qarsana, maadaa laguu showrayo, maadaa dhibkaaga laga tashanayo, isdhihi karaa qofka. Marka qofka muuminkaa qalbigiisa in la dhowro uu nabigu sala allahu alay wasalam nahyigaa u sameeyey. Qaala imaam wa qowlillaahi caza wajalla, qowlka ilaahina waa u baab. Ilaahay uu yidhi jala jalaaluhu: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa ilaahay rusushiisa rumeeyanow, idaa tanaajaytum, markaad faqaysaan ood showraysaan, falaa tatanaajow, ha faqinina, bilithmi waalcudwaan, dembi iyo cadowtinimo iyo macsiyati rasuul, iyo nabiga inaad caasisaan sala allahu aleyh wasalam, ha ku showrinin oo ha ku faqinina, ilaa qowlihi tacaala, ilaa qowlka ilahay laga gaaro jala jalaaluhu: wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Wa qowluhu caza wajalla, qowlka ilaahayna waa u baab. Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii ilaahay rusushiisa rumeeyeenow, idaa naajaytum rasuula, rasuulka markaad la faqaysaan, faqadimuu, hormariya, beyna yaday najwaakum, faqidiinna horteeda hormariya sadaqa. Intaadnaan nabiga la faqin oo adnaan la showrin, sadaqa sii hormariya. Waana mansuukh aayaddan. Aayaddan mufasiriintu waxay leeyiin waa la nasakhayu, ilaa qowlihi tacaala, qowlka ilahi laga gaaro jala jalaaluhu: bima tacmaluun, wallahu khabiirun bima tacmaluuna. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثna Cabdullahi bn Yusuf watinisi qala akhbarana Malik xaa. Qala imam Bukhari raximah llahu tacala: وxadaثna Ismaaciil bn Abi Weys almadani qala xadathanii Maliku can Naafic can Cabdillaah ana rasuula allahi sala allahu alيه wasalam qaala, wuxuu rasuulka ale sala allahu alيه wasalam: idaa kaanuu dadku thalaathatan, saddex ruux hadday yihiin, falaa yatanaajahnaani, laba yaysan faqin, duuna thaalithi, qofka saddexaad ka sokay. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacaala: baabu xifdi siri. Hadaa midkani baabu mashruuciyati xifdi siri, sirta ilaalinteeda, ilaalintaa jidaynteedii ayuu u baab yahay. Baab gooniyuhu sirta sheekhu u sameeyey in la ilaaliyo inuu nabigu jideeyey sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala imam Bukhari raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullaahi bnu Sabaax huwa albaqdaadiyu qaala xadaثana Muctamir ibnu Sulaymaan ibnu Darkhaankii weeye. Qaala Muctamir wuxuu yidhi: samictu abi qaala samictu Anas bna Malik asara ilaya الnabiyu, waxaa dhahaya Anase, nabigaa igu sireestay sala allahu alay wasalam siran sir, famaa akhbartu bihi, sirkaas Axaddan axad uma aanan sheegin, axadkaasoo bacdahu bacda rasuulillaah, rasuulka Ilaahay ka bacdi qof ahaaday uma aanan sheegin. Walaqad sa'alatnii, waxaa xataa i weydiisatay sirtaas oo ii sheeg tiri Ummu Sulaym, waa hooyadiisa, ummii Ummu Sulaym ula jeedaa, hooyadiisa xataa Ummu Sulayma ayaa sirtaas i weydiisoo tiri ii sheeg wax nabiga kugu siraystay. Famaa akhbartuhaa, hooyo, bihi bisiri rasuulillaah, rasuulka ilahi sirtiisa uma aanan sheegin sala allahu aleyh. Qof kale maxaad u malayn? Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabun idaa kaanuu akara min halaathatin falaa ba'sa bilmusaarati waalmunaajaati. Baabun haadaa midkani baabun baabu idaa kaanuu haddii ay yihiin dadku akara min halaathatin, saddex ruux kuwa ka badan hadday yihiin, falaa ba'sa baas ma lahan, bilmusaarati isku siraysiga. Haddii saddex ruux laga badan yahay oo afar iyo shan la gaaraya ka badan, laba inay gooni meel u baxday wax isku qarsadaan sharcigu ma diidin. Walmunaajaatina baas ma lahan, faqidda in laysla faqo, sir laysu sheegto baas ma leh, liannu qofkii qalbigiisu ma xumaanayo dadaa la jooga. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Cuthmaan, waa ina Abi Shaybahu, Cuthmaan ibn Abi Shaybata Alkuufi, akhuu Abubakr, Abubakr Abubakr ibn Abi Shayba. Qaala xadathana Jariir, isnaadka haanigiisa Jariir ibnu muxuu ahaa, Ibnu Xamiid soo mahayn, Jariir ibn Xamiid Alkuufi ula jeeda, can Mansuur, Mansuur ibnu Muctamir, can Abi Wail, waa Shaqiiq ibnu Salama, waa kuufi asaguna, culamada dhana kuufiyiin, can Cabdillah bn Mascuud ula jeeda. Qaala wuxu uhi Cabdullah bn Mascuud: qaala الnabiyu sala allahu wslam wbaaraka caleyh: idaa kuntum thalaathatan, saddex ruux haddaad tihiin, falaa yatanaajaa rajulaani duuna alaakhari, laba nin yaysan faqin, duuna alaakhari, kan kale ka sokay, xataa takhtaliduu, ilaa aad uga qasantaan, binnaasi, dadkii kale oo jamaacada ahaa. Jamaacadii kale markaad gaartaan, saad u socotaan, markaa gooni waa u faqi kartaan, ilaa ninkii jamaacu dhex galay, jamaacuu dhex galay. Markaa ajla min ajli darteed anna daalika midkaas sha'nigaasi yaxsunuhu, muuminka inuu murug gelinayo darteed. Haddii muuminkii keligiis uu yahay lagana faqo, waa murug gelinahu yuri nabigu sala allah alay slam. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala: xadaثana Cabdaan, Cabdullah bn Cuthmaan bn Jabalat Almarwazi, can Abi Xamsata wa Muxamed ibnu Maymuun, can ilacmashi, can Shaqiiq, can Cabdillahi bni Mascuud ula jeedaahe. Qaala Cabdullahi bn Mascuud wuxuu yidhi: qasama الnabiyu sala allahu alay wasalam yowman maalin qismatan, qaybin uu qaybiyey. Faqaala rajulu min alansaar, nin ansaarta ka mid aha yidhi: ina haadihi qismadani la qismatun, waa qaybin, qismadaasoo maa uriida biha wajhu llah, ilahay wejigiisa aan loola jeedin. Qultu waxaan yidhi: amaa wallahi aan ku dhaartaahe, la aatiya annabiya, nabiga u tagee sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Faataytuhu, nabigan sala allahu alay wasalam u tegey, walxaal huwa nabigu sala allahu alay wasalam fii mala, jamaaco uu ku dhex sugan yahay. Fasaarartuhu, nabigaan hadalkii ku sireystay. Maxalushaahidka Bukhaarina waa intaas, ilaa nabigu jamaacuu la joogay. Faqadiba, nabigu waa carooday sala allahu alay wasalam, xataa axmara wajhu, ilaa wejigiisa uu ka guduutay rasuulku sala allahu alay wasalam. Uma qaala rasuulku sala allahu alay wasalam: raxmat ullaahi calaa Muusa, uudiya biakthara min hada fasabara. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu duuli najwa. Haadaa midkani baabu jawaazi duuli najwa, shawrka dhirirkiisii bannaanaashadiisii ayuu u baab yahay, lixaajati, xaajo inuu u dheeraado inuu bannaan yahay, waa shawrkii mashruuca ahaa. Yacni dadkii waa jamaaco, ayagoo jamaaco ah oo qof aan lagu niyad jebinaynin ayay gooni meel u baxeen muddo dheer, hadday rabaan waxay rabaan saacadaha qaato shawrkooda. Nabigii ka sugnaatay sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Qaala alimaam Albukhaariy raximah llah: qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi jala jalaaluhu: waid wakti xasuusta hum dadkii daalimiinta ahaa najwaa, kuwa shawraya ay ahaayeen. Waa masder asal ahaan najwa, najaa wuu shawray, najwaa shawrid, laakiin hadda maxaa loola jeedaa? Bimacna alwasfi, ismulfaacil hadda laga macnayna. Wuxuu yidhi Bukhaari: huwa lafdiga najwaa masdarun, waa masder, masderkaasoo min naajaytu ka ahaaday. Aayadda marka xugum ahaan uma deliishanayo, wuxuu ka rabaa luqa ahaan. Ee duulu najwaha xadiis u deliishan doonaa. Aayaddu waxba ka hadlaya dad dhaalimiin oo gaalo ah, gaalo shawraya aayaddu ka hadlaysay. Waid waqti hum dhaalimiintii najwaa ay ahaayeen kuwa shawraya. Muxuu ka rabaa luqa ahaan? Ereyga najwa inuu asalkiisu masder yahay, laakiin loo adeegsado ismulfaacil, ismulfaacil macnahaan loo adeegsado. Huwa wuxuu yidhi lafdigani sheekhu najwaa masdarun wey, masderkaasoo min naajaytu, waan la shawray xaggiisa ka ahaaday. Fa wasafa Ilaahay hum, waa tilmaamay daalimiintii, bihaa binajwaa, najwadaas oo kelimadaahu Ilaahay ku tilmaamay. Fa wasafa muxuu la jeedaa? Bimacnaa hadda Qur-aanku wuxuu u adeegsaday waa masder bimacna alwasfi, waa masdarun bimacna alwasfi, waa masder macno wasfi loola jeedo. Waid hum najwaa ay naajuuna, kuwa faqaya yihiin. Walmacnaa, macnaha aayaddu waxaa weeye yatanaajowna, ee masderka hadda loolama jeedee wasfigaa loola jeedaa, waa kuwa showraya.
Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathanii Maxamed bn Bashaar waa Bundaar qaala xadathana Moxamed bnu Jacfar waa Gundar qaala xadathana Shucbatu can Cabdilcaziiz, Cabdilcaziiz ibnu Suhayb ula jeedaa mar hadduu Anas ka qaaday waa basrigiiye. Can Anasin qaal uqiimat isalaatu, salaadii alla aqimay, walxaal rajulu nina yunaaji rasuulallahi, rasuulka ilaahi uu la faqayo sala allahu alيh wasalam. Famaa zaala rasuulku sala allahu alay wasalam kama zuulin yunaajiihi ninkaas inuu la faqayo xataa naama asxaabuhu bacdu asxaabihi, nabiga asxaabtiisii qayb ka mida ilaa ay hurdeenba. Maxalushaahid halkan way meesha u deliishanayo xadiiska, way meesha u deliishanaya, aayaddii ma ahayn. Aayaddu waxay ka hadlaysay daalimiin shawraya, daalimiin shawraya ka hadlaysay, yacni duulu najwa nabigay ka sugnaatay sala allahu alayh wasalam. Famaa zaala yunaajiihi xataa naama bacdu asxaabihi aa loola jeeda. Uma qaama, markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam uu istaago, fasalla, markaas kabacdiu salaadii nabigu sala allahu alay wasalam uu tukaday. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabun laa tutraku naaru fi lbeyti cinda annawmi. Baabun haadaa midkani baabun baabu laa tutraku naaru, dabka loogama tago u baab yahay, filbeyti guriga dhexdiisa dabka loogama tago, cinda annawmi seexashada agteed. Marka la hurdayo la jiifanayo, waxyaalaha nabigeenu sala allahu alayh wasalam uu nagu tarbiyeeyo noo jideeyey waxaa ka mid a dabka in la damiyo. Leanna waxa weye haddii la seexdo qofku waxa weeye caqligiisi iyo dareenkiisi iyo dhan waa tegey, dabkuna waa faafi karaa, dabkuna wuu faafi karaa, markaasuu gurigii iyo dadka dhan uu halaajin karaa. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn alkuufi qala xadathana Ibnu Cuyayna can Zuhriy can Saalimin can abihi can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala rasuulku sala allahu alيه wasalam wuxuu yidhi laa tatruku naara, dabka ha ka teginina, fii buyuutikum, guryihiina ha uga teginina, xiina tanaamuna, markaad hurdaysaan. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Maxamed bn Calaa Abu Kurayb takarara fi saxiix Muslim qala xadathana Abu Usama Xamaad bnu Usaamata alkuufi can Burayd bni Cabdillah can Abi Burdata can Abi Muusa Alashcari qaala wuxu yidhi Abu Muusa Alashcari ixtaraqa beytu, guriyaa gubtay, bilmadiinati fi lmadiina, magaalada Madiina dhexdeeduu ku gubtay, calaa ahlihi, gurigaasu ahalkiisuu ku gubtay, min alleyli fi leyl, habeen dhexdiisuuna gubtay. Faxuditha bisha'nihim, dadkaas guriguu ku gubtay sha'nigooda annabiyu ayaa loo sheegay sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi ina haadihi nnaara inamaa hiya naartu caduwun lakum, cadoway idiin tahay. Faidaa nimtum, haddaad hurudaan, fa adfihuhaa, iska dame. Idaa nimtum waxaa loola jeeda idaa aradtum annawma, markaad doonaysaan inaad hurudaan, faadfihuhaa, naarta, cankum, xaggiina ka damiya. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala xadathana Qutayba qaala xadathana Xamaad wa Xamaad bnu Zaydin Albasriy can Kathiir ibnu Shindiir, saasay dhahaan Shindiir, shin bikasri shiimi, Kathiir ibnu Shindiir waana Basri, Kathiir ibnu Shindiir bikasri shiim Albasriy can Caطaa ibn Abi Rabaax ula jeeda can Jaabir bni Cabdillah Alansaari radi allahu tacala anhu qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam khamiru laaniyata, weelasha iska daboola, wa ajiifu labwaaba, albaabadana iska xira, wa adfi'u lmasaabiixa, faynuusyaalkana demiya, fa ina alfuwaysiqata, faasiqyarow waa taskhiiru faasiqatin, faasiqa lati dooligaa loola jeedaa, baalka dooliga fuwaysiqu ku tilmaamay nabiga sala allahu alay wasalam waa cadow. Rubamaa waxaa la arkaa jarat alfatiila, liifadda inay soo jiiddo, bahashan faasiqyarow ah waa dooliga, liifadda inay soo jiiddo oo fa axraqad ay gubto markaas fuwaysiqadu ahlalbeyt ay gubto ayaa suurtagala. Dadkiina soo gaaray waxaa jiray xadiisku siduu tilmaamayo baa liifad la shidan ayaa jiri jirta oo dhalo inta markaa nafta lagu shubo ama gaas lagu shubo, dhaladaas markaa afkeeda meele laga duleelina, yani daboolay leedahay oo dhexda ka duleela, liifadaa la dhex gelinaa, liifadda waxaa ka hooseeya gaas ama nafto, taraqiisa waa la shidaa. Markaas mar dhowey bay ahayd, dad badan waa soo gaarteen intiina badan. Marka miduu ka hadlayo nabigeenu sala allahu alay wasalam waa taasoo kale wey, taasoo kalea la shidan jiray bahalkan. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay dooligaa waxaa dhici kartaa liifadda intuu ku dhego oo meesha dabku maahane meesha kale intuu ka qabto intuu la wareego gurigii uu ku gubo. La xaasid wey, waa cadow isaguna. Marka iska dami yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala alimaam Albukhaariyu raximah allahu tacaala baabu galqi alabwaabi bileyl. Haadaa midkani baabu mashruuciyati galqi alabwaabi, albaabada xidhitaankooda jidaynteedii u baab yahay, bileyli fi leyl, habeenkii dhexdeeda in la xiro albaabada inuu nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam, waa xiraasatan linnafsi waalmaal, si loo xiraaseeyo loo waardiyeeyo nafta iyo maalkuba aan loo khasaarin, nafta iyo maalkaba aan loo khasaarin, min ahli alfasaadi waaljariima, dadka ahlulfasaadka ahoo jariimada iyo amwaasha dayacan raadsanaya iyo nafta dayacan dadka raadsada si looga ilaaliyo uu nabigu noo jideeyey sala allahu aleyh wasalam.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu taala xadathana Xasaan bnu Abi Cabaadin huwa albasriyu qaala xadathana Hamaam bnu Yaxya qaala xadathana Caطaa can Jaabirin qaala wuxuu yihi Jaabir qaala nabiyu sala allahu alيh wasalam adfi'u lmasaabiixa bileyl, faynuusyaalka habeenkii iska damiya, idaa raqadtum markaad seexanaysaan, wa aqliqu labaaba albaabadana iska xira, wa awku alasqiyata haamankana xira, wa khamiruu aldacaama dacaamkana daboola, wa sharaaba cabitaankana daboola. Qaala Hamaam asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi wa axsabuhu sheekhayga waxaan u malaynaa, sheekhiisu waxaa Cadaa, sheekhayga Cadaa waxaan u malaynaa qaala inuu yidhi sheekhayga Cadaa walow bicuudin laamba aad ku dabooshaan weelka daboola, walow bicuudin ba Allah ka dhigo laamba aad ku dabooshaan, cuudkaasoo yacriduhu shaksigu uu ku ballaarinayo weelkii oo dhinac dhinac saasuu ugu ballaarinayo Allah ka dhigo. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala baabu lkhitaani bacda alkibari wa natfi alibdi. Haadaa midkani baabu lkhitaani, baabu hubuuti alkhitaani, gudniinka sugnaashadiisii ayuu u baab yahay bacda alkibar, weyninka bacdi in laysgudo inuu sugnaatay ayuu u baab yahay. Wa natfi lidbina waa u baab, kilkisha tifitaankeedii inuu nabigeenu noo jideeyey sala allahu wasalam wbaarak caleyh. Masaladan meesha sheekhu uga hadli doono waxaa weye alkhitaan bacda alkibar. Waxay ka sugnaatay yani masaladaana majmuucu uga hadlay bacda alkibar gudniinka ah. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala majmuucuu uga hadlay, wuxuu yidhi Imaamu Nawawi waqtu wujuubi alkhitaani bacda albuluuqi. Sharciyan goormuu waajibaa khitaanku, in laysgudo goormay waajibtaa? Imaamu Nawawi majmuuca wuxuu ku yidhi waqtu wujuubi alkhitaan, wakhtiga gudniinku uu waajibo waa bacda albuluuq. Waa sunna wixii ka horreeya, way fiican tahay carruurta in la gudo maalinta toddobaadba, markii umushooda laga joogo maalinta toddobaadba waa sunno nabigu noo sunneeyey sala allahu alayh wasalam in la gudo carruurta oo la dedejiyo. Laakiin sharciyan goormuu waajibaa? Sharciyan wuxuu waajibaa bacda albuluuq, carruurku markuu qaan gaaro markaas waajib wey markaa in la gudo. Marka Bukhaari wuxuu noo soo aroorinaa dad badanoo isguday bacda alkibar markay weynaadeen oo qaangaar iyo dad dhaafay. Nabiyullahi Ibraahim uu noo keeni doonaa isagoo 80 sano jira inuu isguday, sharcigiisaa sidaa ahaa markaas, sharciga nabiyullahi Ibraahim xilligaa jiray. Qaala alimaam Albukhaari raximah llah taala xadathana Yaxya bnu Qasacata waa mu'adinkii, qaala xadathana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ila Cabdiraxman bni Cawf can ibni Shihaab Zuhri can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra can inabiy sala allahu alay wasalam qaala rasuulku sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi alfidratu sunnadu khamsun shan wey, sunnada diinta alfidra alatii tawaarahaha alambiyaa, ambiyadu iska dhaxleen shan wey: alkhitaanu gudniinkii, waalistixdaadu xiirashadii tinta hoose la xiiranayo, wa natfu libdi iyo kilkisha tifitaankeedii, waqasu shaaribi shaaribka jariddiisii, iyo wa taqliimu aladfaari cijiyaha jaridoodii. Qaala imam Bukhari raximah llah taala xadathana Abulyamaan qala akhbarana Shucayb bn Abi Xamza qala xadathana Abu Zinaad can Ilcaraji can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaal ikhtatana Ibraahim waa isguday calayhi asalaam bacda 80 sana. Baabu lkhitaam bacda alkibr, 80 sano ka bacdi ayuu isguday. Laakiin sharcigeennu taa waa khilaafsan yahay. Sharciga waa tii Imaam Nawawi hadda noo sheegayo, buluuq haddii balgaaro waaba waajibba, waa xaaraanba markaa in la dibdhigo buluuq marba haddii qofku sameeyo. Wakhtatana wuxuu isguday bilqaduumi, biaalati alqaduumi. Aalatulqaduum waa godinta, godinta midaan u naqaano, aaladaas godinta ah birtaasuu isku guday. Mukhafafatan, yacni wuxuu ula jeedaa raawigu wuxuu ula jeedaa mukhafafatan ula jeedaa mid la fududeeyo. Qaduum aan daalka la shidin, qaduum la yidhaha. Qaduum haddii la shido daalku qaduum la yidhaaho waa ismu baldatin, magaalo magaceeday noqonaya haddii la shido. Riwaayadan marka wuxuu ku leeyahay Bukhaari mukhafafa, haddii la fududeeyana waa ismun lilaala, haddii la shidana waa ismun lilbalda. Qaala Abu Cabdillahi waa Bukhaariye xadathana Qutaybatu qaala xadathana Mugiiratu bni Cabdillahi Almadani can Abi Zinaad wa qaala wuxuu yidhi isagu Qutayba wuxuu ku yidhi bilqaduumiyuu isku guday Nabiyullahi Ibraahim qaduum oo shid ah. Qutayba riwaayadiis waa shid. Wa huwa markaas haddii la shido qaduumku mawdicun, waa ismu mawdic, meel magaceedu ismu mawdic bishaam. Mushadadun, wa huwa lafdigu markaa mushadadun mid la shiday wey. Qaduum waa ismu mawdic markaa. Qaala imam Bukhari raximah llahu taala wa qaala ibnu Idriis, wuxuu Cabdullahi ibnu Idriis ula jeeda can abiihi, waa Idriis ibnu Yaziid aabihi, can Abi Isxaaq huwa Sabiici can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qubida annabiyu, nabigaa la qibdooduu yidhi Ibnu Cabaas sala allahu wasalam wbaarak caleyh, walxaalaa la qibdooday ana aniguna khatiinun mid la guday aan ahay. Oo markii nabigu dhimanayay sala allahu aleyh wasalam markaasaa markaa lay guduu leeyay rasuulka markii qibdoonayey, wuxuuna jirayaa la yidhi 13 sano. Cabdullahi bn Cabaas 13 sano markuu nabigu dhimanayay sala allahu aleyh wasalam, 13 sano uu jiray Cabdullahi bn Cabaas.
Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadaثana Moxamed bn Cabdiraxiim almacruuf bisaaciqa Albaqdaadi qala akhbarana Cabaad bnu Muusa huwa Albaqdaadi qala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar, waa ansaarigii Ismaaciil bnu Jacfar Alansaari, can Israa'iil, Israa'iil bnu Yunus min awlaadi Abi Isxaaq Asabiici, can Abi Isxaaq can Saciid bni Jubayrin qaal: su'ila Ibnu Cabaasaa la weydiiyey: mithlu man, kee oo kalebaa anta adigu aad ahayd xiina waqtigii qubida nebiyu la qibdooday, nabiga markii la qibdoonayay imise jir aad ahayd? Qaala: ana yowmaidin makhtuunun, maalintaas waxaan ahay mid la guday, waa gudnaa maalintaas. Marka wuxuu u deliishanaa alkhitaam bacda alkibar. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abu Isxaaq Usabiiciya, wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxay ahaan jireen dadkaasi, laa yakhtinuuna, inaysan gudin, alrajula, ninka aysan gudin, xataa yudrika, ilaa uu ka qaangaaro. Waxayba ahaan jireen ilaa uu ka qaangaaro ma gudi jirin. Waa xukunkii hadda uu noo sheegay Imaam yani Nawawi, waqti wujuubi alkhitaan bacda albuluuq, markaas laisgudi karaa wey xilligaas. Qaala alimaam Albukhaari: Allah subxaanahu wa tacaala aclam.